Talow dhaylidayda dhallaani cabbi maayo, aqalkay dhigan maaye, maxaa dhaankay raacshay diyow istaag caawa waad muran baxaysaa. Markaasay odhanayaan waa mid gaaban, weegduu leeyahay. Waxaa garan mayna dumarku markanay ku leeyihiin raggii baan waxba tusinoo taladoodii gabay, oo dumarka eed ma laha, iyaga laftooduna inay wax qaataan baa meesha taala.
Hooyo Suleekha Caaqil Cabdilaahi oo ah hooyooyinka inta badan dhaqanka wakhtiga geliya, alaabtani quruxda badan ee hidaha iyo dhaqankaana kusoo bandhigtay carwada ganacsiga ee ka soconaysa hoteelka Mansoor ayaan la joogaa. Hooyo Suleekha, soo dhawow.
Asalaamu calaykum hooyo, waan kugu dhowahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan inta kasoo qayb gashay Somaliland waan salaamayaa, ama inta Soomaaliyaba. Carwadan waa carwadii sagaalaad kasoo qayb galo, in badanna waad iigu timid. Marka insha Allah waan idin gubaabinayaa, waan idin ducaynayaa, waxaanan jecelahay inaanu siday tahay wax isugu sheegno. Allahuma salli calaa Maxamed. Anagu dhaqankaan ku howlanahay, aadna waxaan u jecelahay qolada dhaqanka danaysa, aniguna waan daneeyaa, waan jecelahay. Marka waxaan maxaa iday ku gubaabin lahaa waar aroosyada iyo allahuma salli calaa Maxamed daawashooyinka iyo dhaqan ahaan lafteenna sida inoo fiican aynu dhaqankaa ka daba tagno. Waan idinku gubaabinayaa sidaynu dhaqanka u ilaalin lahay.
Alaabtan hidaha iyo dhaqanka oo tani ay tahay koortii geela iyo weelkaa wax lagu shubanayo, halkee lagu sameeyey?
Waxaa lagu sameeyey meelo badan baa lagu sameeyey. Dhalinyaradeenna dee qaar baa iska joogahoo dhirta soo qorta. Markaa geedka markay maxay hayde dhirta dee lama gumaadaye, marka dhirta laga shaqaynayo waxay u arkaan inay maxay hayde ay ka shaqaynayaan dhirteennii caadiga ahayd. Geedka maxay haydey ama dhaqan kale soo baxaya ama maxay haydey markaa xooluhu daaqayaan cidimo goyso. Geedka sii engegayee dee da'bay wax waliba leeyihiin, da'du qabanaysa ayay jaraan. Dabeetana waxay kasoo sameeyaan dhiishii, xeedhadii, fandhaalkii, hadhuubkii geela lagu lisayey oo kana loogu shubayey kurayga. Marka waxa weeyaan kuraygu dhiilashu caanaha ku maalay ka mid tahay oo geela lagu liso. Haantu waa tareerkii wax loogu geeyo, xeedhadu waa taasoo xaaska wax loogu ridaa. Maxay hayday dee waxa xoolihii markii hore horaameedaynu ilbax ahayn ama caafimaadka qabnay aynu wax ku qabsanaynay bay dhirtani ka mid tahay. Dhirtana waa la dhaqaalaystaa sida iminka beeraha loo dhowro. Iminka geed cambihiya lagama yaabo in gudin loo quudho. Iyaguna saasay qolada hawdku dhirta badh ilaashadaanoo badhka soo baxaya ama cuntadu ku taallo oo xooluhu ka cunayaan ama maydhaxdaba laga diiran karayo, kebidaha laamaha laga soo dilaacsan karayo ay u dhowraan. Markaa wuxuuna la jaraa un geedka da'daah oo sidaa looga dhiisha, xeedhada, fandhaalka waxaa laga sameeyaa. Marka dee wax waliba dhaqaalay leeyihinoo qof waliba waxa ayuu isha ku eegaa. Adu waxa laga yaabaa kamaradan inaad si weyn u ilaaliso, isaga laftiisuna dhirtiisaas u ilaashanaya, in la dabargoynaya hamoodin. Dhaqankiina wuu ka jiraa. Markaa looma baahanaynin barkinka isaga laga qoranayay. Maxay hayday koorta geelu isku dhagaysto oo dee moobilkaba horaa geelu inooga horreeyey isaga laga samayn jiray. Marka hashu marka koortaa xidhantay geel wuu wada raaci jiro, meel buu wada mari jiray. Markaasaa inanka la joogana hadduu yara seexday geed hoostii wuu dhagaysan jiro, wuxuu odhan jiray wallaahi waa taasha halkaa ka koorinaysa, halkaasaa la isugu tootiyey. Weliba waxaa loo xidhi jiray geela dhalaya badanaa loo xidhi jiray ama hasha hawsha badan ee laisleeyahay geela meel bay u kaxaysan. Dabeedna waa in la dhegaystaa halkaa koortaasi ka baxdo. Geelna meel kastaba ha kala daaqay, markuu gabaldhaci wuu soo ururaa, wuu isdhegaystaa, meel buu isugu wada tagaa. Markaa uugaan raac baa la yidhaa markuu geelu isdhegaysanayo halkaasuu isugu yimaadaa. Marka aqal Soomaaliga laftiisa haddaan kaaga warramo, dee inankii oo doobabaa guriga ku aqalgeli jiray, hooyadii baa geli jirtay aqalka weyne arooska ahee matalan kanoo kale ahee xariirtaana waxaa loo dhisi jiray inanka ama inanta, kolba qofka reerka u horguriyeysta ayaa loo dhisi jiray. Marka maxay hayday marka loo dhiso, maxay hayday reerkaa la dhiso ayaa ka kalena loo ururin jiray aqaloo hablahaa samayn jiray. Halkan iminka mafiiqda soo iibi, iskoobaa soo iibi, bahashii guriga ramuudkii, bahashii guriga fiiqaysay soo iibi laga leeyahay.
Dee dumarkaa waxaa gacanta ku samaysan jiray, halkaasuu kharashkuna ka yaraan jiray. Waxaan kugu idhi, waxa si kasta hadday u jirto lama arki jirin gabadh la furo, sababto tahay rag iyo dumarkaan isku dhacayn oo biilkan lagu weydiinayo ee lagaa doonayo ayaan maxay haydey. Dee wakhtiguu iman jiray dumarka ama mas baa cuni jiray, ama umul bay u dhiman jirtay, ama maxay hayday xanuun kale u iman jiray oo weliba xanuunadan iminka aan ahayn. Fanta ku dishay baa la odhan jiray oo fantadaasina way jirtay, laakiin muu jirin gabadh baa umul aroortay, gabadh baa la qalay, gabadh baa kooma gashay, gabadh buu dhiikar ku kacay, waxaasi may jirin. Sababta tayna waxaana cimilo gaara ah iyo nasashadii oo imanaysa markii aan ragg iyo dumarka isku dhicinoo aan waxba la isweydiinin.
Hagaag, hooyo Suleekha, aqalkan aynu ku jirnay, aqal Soomaaliga ay muxuu ka kooban yahay? Bal dadka haddii aad u sharaxdo.
Aqal Soomaaligan wuxuunu ka kooban yahay un deeqaha Ilaahay buu ka kooban yahay. Siba marka roobku do'o ayay dhirtu qoydaa, dhulkana caws baa ka soo baxa, maydhaxda dhirtaa laga diiraa. Geedka maxay hayday isagoo dhowr boqoloo laamoodabaad laan qura hangoolka kasoo dilaacinaysaa, xadhig baad ka soo haysaa. Xadhiggaa markaad ka soo hodo, tigaadii baxday ee cawska ahayd baad ka samaynaysaa cawskii, ama googoos ka dhig, ama isku joog ka dhig, ama toddobaale ka dhig, ama shanle ka dhig, ama isku joog ka dhig, ama maxay hayday saddexle ka dhig, ama maydhaxyaale ka dhig. Maydhaxyaalana badanaa waxa dhista islaamaha sidaydoo kale waaweynaaday ayaa dhista, oo dee carruurtiiba xariirtii loo dhisay. Marka anigu aad waxaan u jecelay inaan maxay hayday dhir deeqda Ilaahay baanu aqalku ka mid yahay. Farsamaa markaa lagu sameeya xakabka, farsamaa lagu sameeya bahalka maxay hayday xadhigga, dee in garanaysunbaa soohda. Waxaa garan mayna dumarku markanay ku leeyihiin raggii baan waxba tusinoo taladoodii gabay, oo dumarka eed ma laha, iyaga laftooduna inay wax qaataan baa meesha taalla. Markaa markaad waxu sheegto, inan baa ku odhanaysa: "Waxan maxaa laga sameeyey? Waxan maxaa lagu falayay?" Way xaragoonaysaa, cabaayad bay xidhantay, way sasturtay, haddana wixii waxba kama garanayso. Laakiin tilmaantii ayaa laga rabaa raggii. Haddaba ilbaxan iyo waxan iyo waxan maxay hayde iminka aynu isticmaalno, cawdii baa tanoo gacantaanu ku samaysanay, salligii baa kaasa, sijaayadii odayaashu ku tukan jireen baa taa xariirtaanu ka samaynaya. Maxay hayday dumarku markays dhahaan wax sameeya, wax kasta way qaban karayaan ee laysla ogol yahay. Laakiin marka la taagnaado suuqii, de waa la daalayaa. Waxaan kugu idhi gabadhina dhan bay u shaqa tegaysaa, ilmihii yaraa waa la iloobayaa dhashay. Waxaan kugu idhi carruurtii caydii bay baranaysaa, dibaddii bay usoo baxayaan. Dee gabadhina suuqii bay ku maqan tahay, ninkiina suuqii baa ku maqan yahay.
Suleekha Caaqil Cabdilaahi, dhaqanka aad baad u taqaanaa, weliba aad baad u jeceshay. Marka ma xagga qoyskaagaad kala timi mise waa hibo gaaro adiga kugu dhalatay?
Maye, xagga qoyskaygan kala yimido. Hooyaday macaan bay bartay. Waxaan kugu idhi oo ii sheegtay inuu waxaan aad u qurux badan yahay. Midda labaad, anigu waxaan ku jiri jiray maxay hayday, waxaan ku jiraa nimkadan ahay askariyad. Dabeetana markaan arkay inaan waxba maxay hayday aanan qaban karayn oo kale, dee shaqadayda ciidanimadan aan iska wato, waxaan qabsaday inaan wixii aan hooyaday ka bartay ka faa'iido. Markaa dukaan yar baa airportka dhexdiisa ku leeyahay, maasha Allah, waa layga iibsadaa. Carruurtayda iskuulladan kaga soo saaraa, jaamacaddan kaga soo saaraa, qaar kaloona yeeyu ahay baan hayaa. Waxaan kugu idhi dee xooleyntaasunbaa ii dareerta, waanan ku fiicanahay. Qaadhaanka waan ka bixiyaa wixii lay weydiiyo, waan maxay waan ku qurux badanahay, guryo waan ka dhistay, alxamdulilah. Waxaanan jecelahay, war dhaqanku dembi dhaaf badan buu leeyahay, inaynu dhaqankaa aygala shaqaysaan oo weliba dhallinyaradana ku waanisaan oo carruur ayra soo bartaan. Hashiyoo foorsan bala baan hayaa oo qori laga sameeyey oo tilmaamaya xooluhu siday ahaan jireen. Dhiishii baan hayaa, xeedhadii baan hayaa, fandhaalkii baan hayaa, maxay haydey barkinkii baan hayaa, koortii baan hayaa. Alaabta carruurta bara oo xeedhayaa yarar iibiyo, waxba idinma yeelayaan, amaana ama idin siin doono, waxba idinma yeelayaan, carruuraha la baro ayaan idin leeyahay Soomaaliya. Waayo marka meelo kale. Midda labaad, saanta aqalka waxaa laga sameeyaa loda, waxaa laga sameeyaa loda. Dabeetana loda marka laga sameeyo saantu waxa weeyaan waxyaalo badan bay qabataa, caafimaad bay leedahay. Cudurrada iminka dadka ku dhaca awal hore kumay dhici jirin. Saanta waxaa laga sameeyaa sibraarka, waxaa laga sameeyaa maxaa yeelay saanta guriga lagu dhisayo, waxaa laga sameeyaa, waa la gogladaa, masallaha laga sameeyaa, haamaha lagu saabiyaa. Waa saantii xoolaha oo weliba geela iyo lo'da u badan. Ariga tiisa sibraarkaa laga sameeya, weliba riyaha laga sameeyaa, haddaan xawayaan la dilin ama sakaaro ama garanuug, wax noocaasa. Marka waxaan jecelahay, war waxaynu gacanta ku haysanay wax meelo kale inooga soo dhoofa isku mid maahee, hidiya dhaqankeena aynu sare u qaadno.
Dabcan waad heestaayoo adigoo aroosya ka heesaya ayaan arkay. Bal marka alaabtan oo kale loo heesayo, waa qalabkan hidaha iyo dhaqanka iyo guriganbe, bal heesihii mid ka mid ah na xusuusi.
Waan jecelay inaan horta hidaya dhaqankan ka heeso. Berigii hore waxaan ahay hablihii dhaamin jira oo dhaanka xitaa laftiisa waa loo heesaa. Awrka markuu daalo oo kale ee awrkii uu doonayo inuu maxay haydee nasto, sidaasuu kolbaysha kaaga soo milacaya. Dee afkiin baanu ka hadlayno, wuxuu rabaa halka sida gaadhigu shidaalka u goosanayo kale wuu daalaa. Dabeetana awrkii oo hatashta ayaad u heesaysaa. Waxaad leedahay: war jeero curku horo dhulkuu heega dhammaysto haanta kaa dhigi maayey, cadaawow cadaawow labadeenna iyaama cabanayo cagaaloo dufmiyaayey baad ku odhanaysaa awrkii. Markaasuu garanaya inay waxu hadheenoo dee waa garasho Ilaahay oo caqlibuu ku qabaaye. Awrku markaad fadhiiso wuu kuu hogaansan yahay, markaad kaxaynayso wuu ku raacayaa, markaad fadhiiso wuu kuu fadhiisanayaa, markaad dhaqaaqayso wuu ku ogyahay, markaad mid kale ku xidhiidhso wuu soconayaa. Dabeetana markaad gurigiin yar u joogto ayalna waad socoto, waad gaajoonaysaa, baad dumaashidaa usoo heesaysaa. Dumaashigaa walaalkaayoo kaa weyne qaba guriga kaaga sii horeysa. Waxaad odhanaysaa: talow dhoylidayda, talow dhoylidayda, dhallaani cabbi maayo, aqalkay dhigan maaye, maxaa dhaankay raacshay? Si ay kuu siiso dee cuntaad markaa cunto. Waa afgarasho. Markaa dumaashidaa waa inay gurigii baadhbaadhaa. Hadday odageeda de wax yar meelaha u gelisay, hadday wax kuusii dhigtay, waa inay ku tirahdaa: annagaa awrka furayne, soo fadhiisa walaal, waa intaan xun.
Bal hees kooban.
Aroosyada dee markaa inanka maxay haydey dee markaa iskuuloodka tihiin ama inanta iskuuloodka tihiin ayaad arooskeedii imanaysaa. Inanka markaad doonaysa inaad inanta ka eegto waa mar gaara, markaad doonaysa inaad gabadha eegtana waa mar gaara. Badanaa hablu waxay u badan yihiin inay eegaan dumarka inamadu soo guursadeen, waayo dee gurigii bay joogaan moogtay. Markaa inantiibaa arooskiibaad soo gashayoo hees baad tirinaysaa. Waxaad odhanaysaa: cagahaana dalo wejiga dhidid baa daaye, horta cabana mayno dadgobaa camaladiisiiye. Meel fog baad ka timi moogtay. Horta cabana mayno dadgobaa camaladiisiiye, mar labaad istaag caawa waad muran baxaysaay. Markaasay wadaadii oo dhami saa u soo jesay oo dhan, bal gabadhu dherarka intay leegtay. Berigii hore qorshaa la samayn jiray, qofku dherarka intuu leegyahay, siduu qofku u eegyahay, maxay hayday, bal siday tahay ilaa gacmahaad odhanaysaa sii daa, soo yara dhaqaaq, waxaan rabaa inaan ku dheehdaa halkan aqalka daahiisan iyo dadabta soo joogso, go'aaga garbasaarta iska qaad, doqon bay gibil xun saaraane. Wax badan baad u samaynaysaa moogti. Markaa dhallinyarada dee saasay ku kaftami jireen. Iminkadan lafteeda dadanu tababaro oo wax badan naga qaata oo u baahan in maxay hayday la dhiirigeliyaana magaalada way ku noolyihiin.
Hoobaalayow heedhe oo heesaha gaarka ah.
Hobaalayo hobaalayey hobaalayey heedhe hobaalayow he dhaynad inaanta deeqdiyo inay kugu danseegayso, hobaalayow heedhe inadnoo qalmaysiyo inuu kugu khasaarowday. Waa inantii inay ku qalmaysiyo inay kugu khasaarowday, hoba layow heedhe cabdiyo istaag caawa waad muran baxaysaa. Markaasay odhanayaan waa mid gaaban, weegduu leeye, tuur buu leeye, wax meelo badan baa dee layska eega marka xididka loo eegaya dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa iskulooda, ama inankaad caawinaysaa ama inantaad caawinaysaa. Dhaqanka laftiisa marka doonaysa inaad barato ama aad dadka u sheegto, anigu heese gaara baan leeyoon u tiriyo. Marka dhaqanka sidan oo kale lay weydiiye, waxaan idhaahaa: hidayaalan leeyahay ayaan hayb ka dhigayaaye, war inuu hiduu qaaliyey qaranka weydiiyaa, imikaa la caynaaniyee calanka qiimeeya, gurtidaana ceebtira ninkii carara yeelkii. Dee waxbaa yara jirjira moogtay.
Waxbaa kuu muuqmuuqda.
Gurtidaana ceebtira ninkii carara yeelkiiye, wankacooda weynliyo geelaacana laga maalo, faraskaa la heensaynayee hawdka saara jooga, Haleelada irmaane markaa hawdka lagu maalo. Waxaan kugu yidhi markaa dee waan badinaya haddaan iminka intaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo Suleekha Caaqil Cabdilaahi. Waxay ii warramaysay iyadoo ku sugan carwada ganacsiga ah ee Somaliland ee ka soconaysa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad, hooyo, u mahadsantahay.